Run ahaantii arrintaas markaan si rasmiya u dul istaago, waxa weeyaan waxaad og tihiin waddankani inuu waddan dimuqraadiya yahay, in doorashooyin iyo tartana ay ka soo dhacaan adag. Waxaynu ognahay in doorashooyinkaas cidna meesha ay kaga baxdo, cidna ay ku guulaysato. Waxaad og tahay xusbigii la odhan jiray Udub ee xusbiga ugu xoogga badan ahaa dalkan iyo madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin inuu tartan dimuqraadiyadeed lala galay, xusbiyadii kale la galeen, oo madaxweynenimadii lagaga guulaystay, oo uu yidhi awguuliyo nidaamkii doorasho iyo dimuqraadiyaddii aan iibinayey way hirgashay buu Daahir Riyaale. Madaxweyne Daahir Riyaale wuu hambeliyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuu hambeliyey Daahir Riyaale. Waxaa mar labaad dhacday in tartankii ururada siyaasadda oo xilligaa aniguna aan ahaa murashax golaha deegaanka u tartamayo Kulmiye ka soo jeeda, in xusbigii Udub uu saaxadda siyaasadda kaga baxay, halkiisiina uu soo galay xusbiga Waddani lagu idhaa. Daahir Riyaale ayaa hogaaminaya xusbiga. Wuxuu yidhi awguuliyo dimuqraadiyaddii iyo ujeeddadii aanu lahayn waynu gaadhnay, xusbigaygu hadduu hadhayna awguuliya buu xusbi kalena soo baxay. Somaliland waxay ku iibsanaysaa dimuqraadiyad, kuma iibsamaysa buu reerreero iyo qabiil. Hambalya baa la yidhi madaxweyne, waa hiiro qaran. Waxaynu ognahay Daahir Riyaale inuu mar labaad yidhi xusbigii Udub dhaskaan ka tumi doonaa, yah dhaska ayaan ka tumi doonaa inuu yidhi. Waxaynu ognahay inuu hadalkaa raaciyey rag aan moodayey inay madaxweynenimo doonayaan oo wasiirnimo dhaafsanin baa xusbiga riday buuhi. Hadalkiisi bay ka mid ahayd, soo maheen Daahir Riyaale? Waxaan leeyahay wixii aad wax ku noqoteen haddaad xaqdhowri weydaan xusbiga Waddani, waxaan leeyahay doorasho iyo tartan siyaasadeed baad wax ku noqoteen. Inaad maanta tii diiddaan oo tidhahdaan ma soconayso oo lama gelayo tartan siyaasadeed oo ururaed lama gelayo inaad tidhahdaan, war ummadda iyo shacbiga ka xishoodaan idin leenahay. Haddii caqligiin iyo damiirkiinu noocaa idin siiyey, ka xishooda dadka iyo dalka. Yaa hor joogsan kara ururada siyaasadda? Waxaynu ognahay Cabdikariin Axmed Mooge oo 26,000 oo cod ku soo baxay Hargeysa gudaheeda, oo xusbigii Waddaniya uu ka soo baxay u diiday inuu maayar noqdo, iyo xusbigii kale UCID intay u heshiiyeen inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo tixgelinaya rabitaanka shacbiga, inuu yidhi soo dhowow Cabdikariin, soo dhowow inuu yidhi baynu ognahay, oo maayar ku yahay sidaa oo uu shaqaynayo oo uu dadaalayo ayaa noo muuqata. Rabitaanka shacbiga ayaa hor joogsan karaa? Booromoo duuduuban oo nus milyuuna ayaa halka soo taagan oo doonaysa inay urur siyaasadeed furato. Maxirsiyo Faysal baa u diidi karaa? Waa dastuuriya, miyagaa u diidi karaa? Riwaayad bay ka sheekeynayaan waxaan soconaynin. Ninka lagu yidhahdo muxuu ahaa Saleebaan Xagla Toosiye, waxa weeyaan gobolka lagu yidhahdo Awda, gobolka lagu yidhahdo Togdheer, waa 30% hadduu yar yahay shacbiyadiisu. Waad ogtahay Bohoodle 100,000 oo cod kama yara dadka ku noole. Waxaad og tahay Sanaag Hartiga ku noole 40% kama yara. Gobolkii soo la hadda sidiisu ugu xidhan yahay ogow. Urur siyaasadeed buu ku dhawaaqay. Maxaa u diidaya inuu madaxweyne ka noqdo halka Xirsi maanta guddoomiyaha ka yahay, inuu isagoo xusbi wato oo guddoomiyaha inuu noqdo? Muxuu ugu diidayaa Xirsi? Waddanka dadku miyay xidhxidhan yihiin? Waddanku waa waddan dimuqraadiya, tartan baa la gelayaa adag, ninna wuu ka baxayaa saaxadda, ninna wuu soo gelayaa. Ninka aan ku talagelin taasna habeen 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 siyaasadda kamuu faallayn mana gelin. Waxaan ku darayaa intaas, waa rabitaan shacbi oo guuraya, cid joojin kartaa ma jirto. Guddoomiyaha baarlamanka yaa ka dhigay guddoomiye baarlamaan? Raggii hortaagnaa golaha baarlamanka hortiisa ka hadlayey ayaa ka dhigay guddoomiye. Kontomeeyo dhadhow bay ahayn oo midhar ka dhiman yihiin xildhibaanadii baarlamanka, oo xildhibaan isagoo kale ah awooddoodii bay ku wareejiyeen, guddoomiye bay ku yidhahdeen, iyagaa doortay. Haddii uu diido guddoomiye, haddii uu diido rabitaanka golaha baarlamanka ee shacbiyadda ah ee aqlabiyadda ah, haddii uu diido, ma guddoomiyuu ahaanaya?
Shood baanu leenahay intuu 20 xildhibaan soo fadhiisiyay golaha baarlamaanka inuu yidhaahdo kooramkii u buuxaa uu furan yahay. War dadka caqligooda iyo ka xishood iyo guddoomiyenimadaada iyo wixii lagu dhaariyaanu leenahay. Miyaanu dhaarta garanayn? Dhaar qaran loo dhaariyay, ma qof baa loo dhaariyay? Qof baa kolba dhegta wax ugu qabanaya. War ummadda ka xishoo baanu leenahay. Guddoomiyaa tahay oo xildhibaanada guddoomiyaha kaa dhigay ka xishood oo soo jeedintooda ka xishood iyo aqlabiyadooda oo tixgeli. Waxa lagu tixgelinaya wax lagu yeedu adiguna wax ku noqota waa iyaga. Ma ninka garan waaye hadday baarlamaankiisi ka dareeraan ka daba tag? Ma ninkaasaa wax hogaamin kara, wax sii wadi kara? Golaha Guurtida intuu isku dhex tuuray soo xareeyale golihii baarlamaanka. War waxaanu leenahay xeerka iyo waxaad guddoomiyaha ku tahay ka xishood baanu leenahay. Xagga sharciyadda markaan u noqdo, waxaan leeyahay Juun bay kaga eg tahay golaha ururada siyaasadda, Juun bay kaga eg tahay. Madaxweynenimadana xilliga tartanka la gelaya waa December. Imisaa udhexeeya? Ninka madaxweynenimo u tartami kara ee halkaa gaadhi kara waa nin ururkiisa soo baxo, Juun soo tartamay oo daaqada ka soo boodo miiska saaran weeye. Ninka aan halkaa gaadhi karayn ha iska fadhiisto. Muxuu ka wereerinayaa dadka? Muxuu waxaanoo qayla iyo buuqa dadka ugu furaya? Midda kale, lafdhan jananka diida xabsigii liinta ku cabaa. Hadduu shuruucda iyo nidaamka dalka lagu hogaaminaya xeerarka diido, shaksi buu ka noqonayaa dalka. Cid waddanka wax ka samayn kartaana ma jirto. Yaan been la isugu sheekayn.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.